Hagaag daawadayaal, halkani waa Buutiyaale oo ku taala gobolka Bari Soomaaliya. Waqti hore magaalo barwaaqo ahayd ayaa maanta u ekaatay meel cidlo ah, wadooyinkeeda aan la marin, cod caruureed, qosol dumar iyo hadal rag midna lama maqlayo. Waxaa haray aamusnaan iyo dabeel sii haysa raadad nololeed. Xanuun aan dawo loo helin ayaa si degdeg ah u baabi'iyey dadkii ku noolaa. Ma jirin cid ka carartay, mana jirin cid u timid. Waqtigu wuu istaagay, noloshuna way tagtay. Waxa kaliya ee hadda sii haray waa dhismayaal maran, derbiyo duugoobay iyo xasuuso ku duugan derbi kasta. Magaaladu way jirtaa, laakiin nolol kuma sugna. Daawasho wanaagsan. Hadda waxaan sii galayaa guryihii ay deganaayeen ama hoygii dadkii taajiriinta ahaa ama tujaarta ahaa. Gurigan hadda saa u jeedaan dhoobuu ka samaysan yahay. Taariikhda laga hadlaayana dee waa qarniyo ka hor. Waa dhoobadaas aad aragtaan buu ka samaysan yahay. Haddii aan dhinacan fiiriyo, gurigan hadda waxaa laga dhigay xero, xero ari baa laga dhiga. Waa meel ay hadda xooluhu ku hoydaan. Inna cudurray u dhinteen, inna way ka qaxeen guryaha, inna way baaba'een, inna weli waa nool yihiin. Saa hadda kan aan ku dhex jirnoo kale uu u nool yahay. Inna waxaad moodaabo inay dhulka la simeen guryihii levelka hoose ay deganaan jireen ama dadka dhexdhexaadka ahna waa kuwaanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurigan wuxuu ka samaysan yahay fuusto, fuustuu ka samaysan yahay iyo bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraa xeeraa taalle, sug. Xeeraa taalle, xeero, xeero weyn baa taalo. Kolley dadka deganaa qarniyadii ka hor xeeradan ayaga iska lahaa. Waa waxyaabaha Soomaalida ay gacanta ku samaysay ka mid tahay xeerada oo saxan ahaan loo isticmaalo. Gurigaana day asagana magaaladoo dhan guryo wada burbursan baa ku yaallo. Waa kana haddana guri kaloo burbursan. Waxaana xitaa naloo sheegay magaalada inta badan aan ku dhex soconayna inay tahay qabuuro. Ilaahay ha noo dambi dhaafo, ayagana ha u naxariisto. Meesha qabuuraha iyo meesha kale lama kala garan karo, sababtoo ah qarniyo ka hor bay dhinteen. Qaar baa qabuurihii daadad la tegay, qaar baa la iskaga dul socdaa, lama sheegi karo. Dadka bahalada cunay ma iyagoo nool baa la cunay mise iyagoo meyda?
Maya. Ee caruuray cuneen.
Caruuro.
Ha, caruuro, laakiin maydna waa cuneen, laakiin Dad maaragtayay dadkii haddii amar la ku dhacay, maslan reer baa cudurkii ku dhacay, kulli waa jiifsadeen ilmo iyo hadday caruurihii maydkii la kala xabaali waaye, bahalihii baa ku mohdiyoobay.
Ma ugaarta miyaa cuntay?
Markii dambeeto dadka kurayda ah waa cuni jiray. Anigu waxaan soo gaaray niman waxaas iyo waxaa iyo nabaro kuleh oo la yidhi waa dawaco iyo baa cunay. Eyi Iyo ha, maxaa jira, bahalku hadduu dadka cuno oo mayd heluhu cuno waa mohdiyoobaa.
Dawaca cuntay. Haa, dadku qofki nool buu ku dhegi oo qabsan.
Haa. Haddee waxaa sheekada anigu waa maqlay, dad baan ka qabtay. Waa wax qarniyaahoo laga soo gudbay, wax tegay weeye. Marka kolley baa yacni waddanka isticmaar baa gaalaa joogtay. Dadka waa la kala xayiray, wixii baadiyo jooga baadiyaa lagu ceshay, wax magaalada joogana magaaladaa lagu ceshay, waa la kala xayiray, yani saan cudurkaas u faafin oo Xoogaa uu u dego.
faafin.
Haddii wixii ilaahigay melagood galay waa ku tageen, wixii nololii u qoraydna waa hareen. Dabadeed dadkii wadankii waa laga tegey, waa laga guuray, afarta beenijahaa la kala aaday. Waa sidaasaa waqtigii ku dhammaa.
Waa hagaag. Hadda waxaan usii ruqaansanayaa ceelka la yidhaahdo Baarakallah oo ku yaala Buutiyaalo. Ceelki waa kana. Ceelkan waxaan sheeko ku maqlay inuu Talyaaniga sameeyey. Biyihiisa kolley waan dhadhamiyaani hadda muuqaalkan hortii. Macaanna ma aha, qaraarna ma aha. Biyo waxaa weeye yara meel dhexaad ah. Waaw, waan soo dhaansaday. Bismillaah. Ceelka biyihiisa dhanaan badanna ma lahan, macaan saa'id ahna maaha, laakiin macaan bay xigaan.
Waxna way dhinteen oo magaalada majaroosadeedii way dhimatay. Idinku weli ma aydinaan marin. Meeshaan ma dhex marin. Meeshaan haddii aad aragtid waa xawaal miiran ilaa Gebigaa banaankiisa ilaa hareertaasoo dhan ilaa waxa kan waa xawaal socda. Dadkii cudur baa ku dhacay, wuu hoobta.
Wuu hoobta.
Ha, waa hoobtaa.
Meelaha dhan waa
Qayb baa bahaluu cuneen oo la aasi waayey.
Bahalo cuneen.
Ha, maxaa jira? Waa waxa ku dhacay cudurka loore.
Daacuun mise kaloori?
Daacuun, daacuun.
Daacuun. Meeqa sana degantaadi meeshaan?
Aniga?
Haa.
Lamaba xisaabi karo, anigoo gabanahay, gabanah baa lay keenay.
Adoo gabar dhalinyaro ah?
Aniga haa, Nugaal baan ku dhashay, Nugaal. Halkaan anoo yar baa lay keenay. Waa ku weynaaday. Waa ku guursaday. Hadda 80-kii baan kuuraynaya, 75 jir baana.
Ilaa intaas meeshaanad ku nooleed?
Intaasaa meeshaasaan ku noolaa. Waa qarniyo.
Meeqa qarni ka hor?
Haa, waxa weeye waqti dheer weeye, waqti dheer weeye.
Adi markaa imaanaysa iyadoo
200 sano iyo meelahaasaa laga soo wareegay.
Miyaa?
Iyo ka badani. Waa waqti dheer weeye.
Waqti dheer weeye.
Haa, waqti anigu aan wax
Adiga xilliga aad ku soo gaartay ma xilli la degan yahay ahayd mise xilli laga guuray?
Maya, iyadoo la degan yahay baan anigu ku garaadsaday.
Iyadoo la degan yahay ku garaadsan.
Haa, baan imi meeshaan, waa la deganaa magaala.
Ma xoololey baa tihiin, ma beeraley baa tihiin, maxaa?
Annagu beero timiraanu lahayn, daad baa naga qaatay. Wax yaroo aan macno lahayn baa meesha lagu haystaa. Meeshu waa jiilaal, waa abaar. 4 sano roob ma qaban. De maxaa lagu noolaadaa?
Ma 4 sano oo dhan?
4 sano roob ma qaban.
Idiin jooga idinka?
Xoolo waa wax iska yar, adigu 30 neefoo, 10 waa laleeyahay, annagu 20 baanu leenahay.
Ma geel mise ari?
Waa ari baktiya iyo waxyeeshiya. Waa meesha qarniga ah oo laga tegey. Habartaa keliya ka dhaqdhaqaaqaysa. Yacni dhaqdhaqaaqa dadka inaan la socdo baan rabaa. Ha, meesha waa rajaan ka qabaayo, waa iska ilaashadaa intaan noolahay.
Maasha Allah, waa khasab, waa lagu qasban yahay.
Haa, waa ilaashadaa, waa ilaashadaa.
Maasha Allah, Ilaahay.
Qandalo waa ka weyn tahay. Boosaaso waa ka weyn tahay. Dee waxaa magaalooyin wadanka yaal way ka weyn tahay. Nugaali shalay iyo doraad bayba ahayd. Garoowe magaalo madax sow maaha? Dee shalay iyo doraad bay ahayd, magaalo madax maaha. Magaalada qarniga ahayd waa tan.
Waa tan.
Caluulaana ku xigta.
Ka waran haddii meeshan lagaa kaxeeyo?
Aniga?
Haa.
Oo xagee qabanay maanta? Aakhiro mahay, meel kale kama aadi karo, sababtoo ah shan iyo toddobaad
Dad Qandaladan ku aado, Boosaaso aado, Garawe aado, meelaha kale oo nolosha ka jirta aad aado.
Garoowe ma garanaysaa? Nugaashaasaan ku dhashay anigu. Maantana halakanaa joogaa, halakanaan ku dhammaaday, halakanaan dad ku dhalay, halakanaan ku weynaaday. Maanta facaasaan joogaa. Alxamdulilah.
Adi iyo meeqa reeroo kala degan?
Maya, laba reer keliyaanu ku degannahay, laakiin waa la yimaadaa dadku, waa laga guuraa. Magaalada Qandala baa la jiraa dadkii. Waa laga guuraa. Inay wax noo qabato dawladdu. Maslan meeshaanu joogno waxaanu rabnaa bal horta inay riig naloo keeno.
Riig.
Haa, oo Biyaha aanu ku cabno.
Biyaha cabtaan.
In dhexdeeda naloo dhigo oo naloo ku sameeyo. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu ummadda kala mid nahay, waxa dawladdu u qabato dadka, u qabato shacabka oo dhulka dadka u qabato, inaanu helnaa baanu rabnaa. Oo ay dawladdu caawinada dadka ay u qabanayso annagana inay noo qabato oo aanu dadka ka mid nahay.
Oo idinka warqabto, muwaadiniin baa tihiin.
Haa, meeshiyada in nala kaga warqabo baanu rabnaa. Nala kama warqabehe, waa nala ka seexday. In nala ka warqabo baanu rabnaa.
Meeshaana soo fuulnay, waddo badan waan soo qardaynay, waan daalanahay. Drone aan rabnaa inaan halkan ku kicinno.
Dadka deegaanka iyo beeraleyda reer Buutiyaalo waxay caan ku ahaayeen timirta, wayna tabcan jireen. Ugu dambeyn timirtii waxaa ka qaaday roob oo way dhammaatay. Sida aad u jeedaan, geedo yar oo kooban baana ka taagan.
Qabuuraha magaalada qarkaa asalkiisa soo ma aragtaan?
Haa.
Ilaa qarkaa asalkiisa, ilaa halkaa ay aad taagan tihiin.
Haa haa.
Ilaa hoostaa hoose oo aad arki doontaan bay ishayaanin, waa kuwa caradaa oo dhan qabuurti baa taal. Dhinacaas maaragtaa xoor baa maray, adduunka daad baa la tegey. Qabuurii waa la qaaday, sokaday kusoo haraaniin. Wixii qarkaa salkiisa ahaa waa la qaaday. Marka qabuuraha kan wax la koobi karo ma aha. Ilaahigay subxaana watacaala baa wixii harana Ilaah baa reebay, wixii kalena way tageen.
Ha u naxariisto.
Marka qabuuraha xaaladoodu waa caynkaas. Waqti dhowna ma aha, waa waqti dheer.
Waa waqti dheer.
Ha, waqti dheer weeye. Waa qarni.
Waqtigay magaalada baaba'aysay weeye.
Haa,
Dadkeeduna dhammaanayeen.
Haa, dadkeeda xoogiisi waa tegey, laakiin dhowaan baa wixii harana wax dhintay iyo wax ka cararay, waa laga cararay, waaba laga tegey.
Waa laga guuray.
Haa, waa laga tegey. Dadkii majaruusadiisi waa ka tagtay, ninna ma joogo, waa laga guuray. Haa, marka Haa, Naxariis Allaha siiyo, naxariis Allaha siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Aamiin yaa Rabbi.
Waxa weeye ilaa halkaa hoose waa jiraan.
Ilaa iyo
Idinku haa, idinku dhinacaa kana maraysaan, laakiin day meel halkaas hoosiibada wareegsan ma jeedo.
Haa.
Dooxadan ama faraqan saa u taqaanidba waxaa ugu imaanay geel daaqaya oo sumado kala duwanna leh. Kolley meeshaan abaar abaar bay la tahay, laakiin weli naq waa ku yaala geedaha oo way cagaaran yihiin. Saa ujeedaanba, saa ujeedaan geedihii waa cagaaran yihiin, laakiin dhulkan waa dhul kulul, waa kululyahay. Kolley ani meeshaan waa u codeeyay. Daawade, Buutiyaale waxay leedahay jaan badda kasoo leexda ama qoori badda kasoo leexda. Waa magaalo fac weyn, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo qadiimi ah. Waxaan u rajeynayaa reer Buutiyaale hadduu Eebbe idmo sanadka dambe ayagoo roobaystay inaan usoo laabto, barwaaqoobay, wax badanna iska bedelay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.